Markuu ka soo baxay buu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, waxaan rabaa shaahid inay iga noqoto. Waan gafay, gaf weyn baan sameeyey. Haddaad iga dambayso, u sheeg Soomaali inaan ka shallaayay qabsashadii aan qabtay dowladda Soomaaliya. Waan u gafay Maxamed Ibraahim Cigaal. Ogow, adigu gobonimo doon baa tahay, waxa kaa horeeya waa waxaas, ogow."
Muxuu yidhi? Igu celi, yuu u gafay?
Wuxuu yidhi, "Waxaan u gafay Maxamed Ibraahim Cigaal."
Sabab?
Waan qabsaday, dowladda qabtay.
Dowladda prime minister.
Dembi uusan lahayn baan saaray. Ilaan dembi male Soomaaliya wala dembi leh kuy nasabba maaha Soomaali buu yiri, ogow.
Siyaad Baraa ku dhahaya?
Maxamed Siyaad.
Dowladdii Cigaal inaan rido waa ku qaldanaa uu leeyahay.
Waan ku khaldanaa buu yiri, waana ka shallaaye, meelaan aaday male, ha i dilaan hadday rabaan Soomaali hadda.
Markii qaxi waa isla soo qaxdeen leeyahay.
Waa soo qaxnaa, Kismaayo isku Kismaayo isku macasalmaya kala gaari.
Isku gaari soo raacday.
Kismaayo isku macasalmay aanu ii naxay. War intay aadid, maxaad fali doontaa? Maxaa falaan ku yiri, waa iska dhiibayaa, meel aaday male.
Wax qarankii waa dumay, meel
Markaas ma laga yaaba maxaa waxaan ku carruurtay inay biyowda hoos, laakiin aniga kolley ma ka baxayan ku yiri. Waxaan dembiga aan galay, xataa hadday i daayaan Kenya, anaa guilty ah, because Soomaaliya ma gashan dagaal. Guiltygaasaan la dhiman. Xataa hadday lii daayaan ku yiri oo aan dowladda Kenya waxba i yeelin, aniga waxaan u dhimanay dulmiga, yani dhibaatada Soomaaliya u geystay. Yarkayga i weydiiyey markaan soo cararay, "Aabo, Daarood iyo Hawiye maxaa weeye?" Waa naxay. Waxaan ku yidhi, "Aabo, waan ku khiyaanay, waa ka xumahay, waad ogaan doontaa. Hadda waxaan kuu sheegi karaa maaha." Afgooyaan soo maraya, soo cararay, yarkayga 9 jir ah.
Wuu la yaabay wax dhacay.
Haa, maxaa yiri Daarood iyo Hawiye? Aabo, waan ku khiyaanaan ku yidhi. Aniga ma moodayn waxa inay jiraan, laakiin waad garan doontaa. Hadda waxaan kuu sheegaa male aabo, waa cararaynaa, naftaan la cararayna, ogow.
Aad iyo aad.
Ay.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jira qorshe ay wadaan reer galbeedka oo dowladda Soomaaliya lafteeda ay waddo, oo in wax laga bedelo jinsiyadda Soomaaliga iyo 60kii la qaatay, oo ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu Soomaali yahay asalkiisa, qof kastoo Soomaali ah inuu Soomaali yahay. Hadda waxaa la wadaa qorshe laleeyahay inta jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ayaa Soomaali ah. Arrintaaseed u aragtaa marka la qiimeeyo?
Maba heli karaanba hada intaa isku muwaafaqayaan. Waxa maanta yaalla Soomaaliya iskuma waafaqayaan. Jaziira aan Soomaali ka dhigno ma isku waafaqayaan. These people were completely, Maxamed Siyaad wuxuu yiri, waa masab manin, I'm sorry buu yiri, waa ka xumay, halii dilo aniga. Ha, waan gafay, waan gafay, waan gafay buu yiri. And waxaan ku yiri 1961, 1961 October yaa Sharmaarkii wuxuu ugu yidhaahday, Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ah, intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhacay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo waa ogol yihiin, inay xogaamiyaan waa ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo. Dhibkaasaan nahaya, aan wada soconno, saasaan ku wada soconnay. Wuxuu nagu yidhi, hal nin baa nagu jiraa, ninkaas ayaa samayn doona inqilaab intaan annaga saddexdaan aan noolnahay iyo intaan dhimanay inay tahay ma ogi. Afweyne.
Cabdirashiid aa dhahaya.
Cabdirashiid Sharmaarka lagu dhihi Afweyne. Ninkaas laba mid buu yeeli doonaa, inuu meel ka soo bisaaro iyo inuu burburiyo Soomaaliya. Markaasaan u sheegay isaga hadda. Yaa ii kow waxaan ku yidhi, Sharmaarkaasaa igu yidhi waad inqilaabtay, hadda waa burburkii, ogow.
Dilkii Sharmaarka muxuu ku lahaa?
Dilkii Sharmaarkii ma ogi, laakiin laba nin ina aniga shaki bay iga jireen ay ku jireen, Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf.
Inay ku jireen.
Because Sharmaarke extreme nationalist u ahaa. Sharmaarke, Daawud ma Abshir, raggan extreme nationalist ahaayeen. Marka Sharmaarke waxa uu dhintay sabab wadaniyad. Dadka Daaroodkii noo sheegay ma ogolo raadkii uu ku socday Sharmaarke, mayna ogoleen. Waxay wax kasta iyaga inay haystaan, gacanta ku haystaan. Sharmaarkeena wuxuu ahaa nin u fura dadkoo dhan, saasuu ahaa.
Maxaa keenaya marka? Maxay cabsidaas u dareemayaan inay xukunka ama haystaan ama la kala tago? Maxaa
In la kala tago maxaa ka oga? Waxaa weeye waa dabciyan Carab baanu sheeganay, I don't know meel ka keennay.
Cabsi baa jirto.
Cabsiyaa jirta. Kuwa casho dhaweyto waxaa la yidhi bisha mawlidka markay gaadho wuu istaagaa nebigu caaridaa. Kuwan wato waxay reerahooda iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Kuwan warsada ogaadeenna. War reerkaasayto iyo reerka iyo nebiga maxaa u dhexeeyey? Markaasay qosleen. Waxaan ku yidhi laazim dagaal baa jira, carab baad aheedeene, reerahaasaa carabtii la dagaalamay sayidka nebigay ahaayeen. Maxay ninkan maxaa nebiga ku diray? Nebigu waa mubashir, lama xasuusan karo. Waay waana la xusa hadda. Xus waxaa weye wax xasuus. Ninka col nebigu qabaa, marka laazim reerahooda wuxuu ku jiray dagaalkii maaragtay islaamnimada wuxuu ku jiray, saasaan ku yidhi.
Dadka salliga nabiga diidaya.
Waa salliga
mawlidka diidaya ka xumaanaya.
Wax ka xumaanaya. Laazim waxaan ku yidhi reerahooda iyo waa dagaalka ku jireen nebiga teeba weli wadaa baan ku yidhi cuqdadii. Marka sidaa weyaan.
Waayahay, marka ugu dambayn maxaa tala ah maanta oo aad dhihi lahayd taladaasaan siinayaa Soomaali, qofkii taladaada dhegaysanaya maanta?
Wallaahi wax miyir qabo loola talinaya hadda waan iska kaa aqbalay inaan saa u hadlo, inaan hadlo ma rabin. Waa xoogaa marmar baa iska kay warwareystaayo. Waan calool xumahay, waa inaan ku dhuftaan khatara u ahay, waana timekayga waa gaaray. Waxaan ku dhawaayay albaabkan garaacayaa malakumoodka inaan ka tago adduunka, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa weeye Soomaali waa inay isu imaataa. Wixii dhacay Ilaahay loo bari, laga baryaa, laga ducaystaa, Soomaalnimo in loo noqdo. Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo waxaa midnama leh. Soomaali hadda 4.5 ay ku qaybsadaan wax waa kala qaybintii permanent aheed wey. Marka 4.5 Soomaali ma ku socon karto, Soomaali ma ku socon karto Daarood iyo Hawiye iyo Der iyo Heblow. Soomaali waa hal qabiil ah. Ilaahayna wuxuu siiyey diinta islaamka eed inay tixgeliyaan, at least hadday wax kala weegin inay aakhara kale in xasuustaan. Nin walba inuu aadi doono aakharo. Su-aasha inay ka horeyso waxaa aniga hadda la ooynaya waxaa weeye wax alla wixii Soomaali gaaray oo dhintay aniga dambi baan ku leeyahay, because gobonimo doon baan ahaa. Haddaana aniga jirin Soomaali ma burburteen. Waxaana kula hadli lahaa Soomaali waxaa weeye adduunka waxaa noqonay dadka ugu hooseeyo akhaska ah.